Moogtahay in dadka Afrika ku nooli ay sida lacag uga sameeyaan saxarada lo'da? Runtii dadka halkan jooga saxarada lo'da ma tuuraan amaba kuma shubaan beeraha si ay u nafaqeeyaan, balse waxay sameeyaan ficil la yaab leh, kaasoo ah inay ururiyaan saxarada lo'da iyagoo ku haynaya caag iyo baaquli muddo bila-a. Intaas kadib markay saxarada qudhunto ee ay taalo muddo aada u badan, waxaa ku dhalan doona boqolaal dixiri, waxayna bilaabi doonaan inay ku koraan. Waxaana dixiriga laga sooxayaa saxaradii, waxaana loo ururinayaa si gaara. Markaas kadib waxaa loo iibgeenayaa suuqyada iyadoo qiimo sare lagu kala gato. Soo layaab maaha, daawade? Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, sidee ayaad u aragtaa farsamadan cajiibka iyo ganacsiga laga ganacsanaya saxarada lo'da? Qaybta commentiga hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka profileka saaranna aad subscribe dhahdo.